Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno siyaasi Sheekh Cumar oo ka mid ah bahda ka faalloota arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Wareysiga intii uu socdo waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Cusmaan Axmed, Cabdiraxmaan Sigane. Waxaadna ka daawanaysaan telefishinka Cosob TV. Siyaasi Cumar, marka hore kusoo dhawow wareysiga gaarka ah ee aan kula yeelanayno.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay, waa dhowahay adiga iyo asxaabta Cosob TV intaba aadan idin.
Adiguna aada umahadsan tahay maadaama wareysigeena aada soo ajiibtay. Wareysigeena bilow ilaa dhammaad wuxuu ku saabsan yahay qadiyadda Somaliland iyo aqoonsigii Israel ee u sameyday maalintii Jimcaha ay ahayd ayna weydaaratay. Su-aasha ugu horeyda ee aan rabno inaan weydiino Sheekh Cumar waxa ay tahay: sidee u aragtaa aqoonsigii Israel ee u sameyday Somaliland maalintii Jimcaha ahayd?
Bismi illahi, allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Adeer, horta waa mahadsan tahay. Waa su-aal aad u hadda kulley dadka maskaxdooda ka wada guuxaysa. Waxaan is leeyahay horta dowladda waxa aqoonsata ee hadda jabhada, hadday jabhada aqoonsato, waxaa ka horeysay iyada nimankii la jira Taiwan oo de miisaan weyn lahoo dowlad horumarsan ahoo technology wax walba horumarsano, taasaa ka horeysa inay Somaliland aqoonsato. Hadda inay nimanka la yihahdo Israel ay aqoonsadaan, Israel waa jabhad kale. Marka hadday hadda jabhad aqoonsato, waa un nooc fawdada kamid a maogaya, iyadan dowlad ahayn oo aqoonsi aan haysan Israel ilaa un wadamo yaroo kooban mogiye. Marka aniga waxaan is leeyahay waxaan fawdo ahayn soo kordhi mayso. Fawdo iyo beriyaa la yiri iyo taariikhda gelaya mogiye, wax faa'iida keenaysa ma jiraan is leeyahay. Allahu aclam.
Laakiin waa mid ka mid ah soomaha quwadaha ugu weyn caalamka.
Markay ugu weyn tahay quwadaha, markay ugu weyn tahay waa jabhad quwad lama ogiye. Dee yaa aqoonsan hadda? Dowladahan ku xiran oo dhan dhammaantood ma aqoonsana. Dowladahan Carabta, dowladaha Islaamka o dhan ma wada aqoonsana. Maadaama aysan aqoonsanayn Islaamka adduunkan saddex haddii loo qaybiyo, markay ugu yar tahay qayb kamid ah haddaysan awood ahaan iyo dhaqaale ahaanba ayaan aqoonsanayn. Marka waa jabhad xoog leh aqoonsigeedu. Marka sida ay iyada dowlado kale usoo raacaan ay ku xiran tahay mogiye, iyada aqoonsigeeda wax macnaha sameynaya male. Marka waa jabhad.
Sida aan ognahay, Somaliland ictiraafkeeda sanadihii dambe waxay u rogtay inay ku iibsato dano. Marka Somaliland sanadkii tegay 2024 waxa ay dowladda Etoobiya uga iibsatay ictiraafkeeda inay badda cas ay ka siida deked. Haddana waxaa muuqata inay Israel uga iibsanayso in ay saldhig military ka sameysato Somaliland. Maadaama Somaliland markaan ay dabada la gashay mid ka mid a quwadaha ugu weyn caalamka, ma laga yaabaa in Soomaaliya laga itaal roonaado?
Bismillah. Horta adeer, waxaan is leeyahay horta kelmadda ah quwadaha ugu waaweyn caalamka mid kamid a markaan leenahay, Israel oo loo geeyey awoodaha waaweyn oo jiro iyada ka dambeeya, iyada waa jabhad, laakiin dowladaha awoodaha dhow Maraykan uga horeeyo ayaa waxay isugu tageen niman yaroo la yidhaha Xamaas oo 15 sannadood go'doonsanaay oo Islaam iyo gaalo mid taageersan aysan jirin oo gudadka hoos jira ayay 2 sano tab u waayeen. Waxaa la keenay hubkii ugu awooda badnaayo oo laga soo saaray warshadaha Maraykanka iyo Yurub laga soo saaro, oo laleeyahay kuwaana ku quman oo godadka dil loo karay keena. Waxaasoo dhan 2 sano lagu waa laga adkaa waayo. Saddexdii qadiyadooda ay ku dagaalamaysa Israel mid kamidna waa gaari waayeen. Horta awoodda weynood sheegayso waa tan Ilaah moogiye, awood bani aadamo Falastiin looga reebi waayo Somalia looga reebi maayo. Taas waa meeshaas. Meesha kale, nimankan la yidhaahdo Israa'iil galgal siyaasadeed caalamka xoog kale kuleeyihin moogi, ayagu maaha dowlad. Waayo waxaa leedahay maamulka Israa'iil, dowladda Israa'iil ma leedahay, maamulka Israa'iil la yidhaha. Sida maamulka Somaliland inta loo yidhaha, maamulka Israa'iil la yidhaha, waa jabhad ayaguba. Marka jabhad galaangal la waaye, galaangalkaas mira dhalka ka imaan doona waa wax kaloo hadda noo dhiman. Awoodoodana falas waxaa noo sheegay nimanka la yidhaha Xamaas aa noo sheegay, iyaga iyo Maraykanka marka laisu geeyo awoodooda waxaa na tusay oo weliba aan sheeka ahayn banaanka 2 sano waxaa keenay niman la yidhaha Xamaas oo yar oo aan geeday ku gamadaana lahayn, guriga ku dhuntaana lahayn, meel kale u cararaan lahayn, xuduud aan lahayn, sida Soomaalidan geel la jirto inta caanaha geela ka cabto afka tumaysa dadka aan hayn oo dhelo godad ku jira afka dhulku gelis. Marka horta awoodtaas waa meeshaas, cidda Ilaahay awood siiyo ciddaasaa awood leh. Marka aniga waxaan isleeyahay wax weyn awood lehna maaha, saameyntooduna galaangalkooda siyaasadeed adduunka ay kuleeyihiin. De qoladan hadda federaalka meesha joogtaa iyaguna galaangalka dhinacooda ka galan, yaan laga galaangal badin. Laakiin aniga waxaan isleeyahay dowladda awoodooda ma joogto, galaangalkuna waa dhiban yahay, hadduu bilow yahay maaha dhamaad. Inay hadda yidhahdaan waa aqoonsanahana, horta waxay aqoonsadeen waa siyaasad la yidhaha Somaliland oo dee sida federaalku ayagu ay u tahay dowlad, ayaguna dowlad kale raba inay sheegtaan. Haddii marka labada ay kala galaan galbataan, dee nasiibkood waa laba libaax kan miciyo waaweyn, Ilahay guusha waafajiya. Marka waa arki doonaa haddii Ilahay, laakiin wax hadda muuqdo aan fawdo inay soo korto ayna keeni karaan. Meeshan la yidhahdo baddan iyo waxaan iyo lagu tartamayana, war baddan Soomaaliya Soomaaliya leh. Ninkii heesa wuxuu yidhi: sareeda hadday ku waartay, haddii silci dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baa leh. Dadkuna waa Soomaali, asalkooduna waa Islaam, annagaana isleh. Waxa siyaasadda lagu kala horsanayo Somaliland siyaasad inta lagu dulmiyey ay rabaan inay sidii qoladan oo kale ayaguna ay ku xaabsadaan, ay wax ku raadsanayaan, laakiin dhulku ma qaybsamo, cid kalena Soomaaliya lama yeelan doonto Ilahay idankiisa. Wabillahi tawfiiq.
Maxaad is leedahay way u goydaa aqoonsiga Israel Somaliland?
Waxay u gowdaa keliya inay inta xabaddu bilaabato Xuutiyiintu dhinac ka garaacaan, Soomaalidana niman badan oo qabaa'il badan oo jihaadistayaal ay kacaan, jihaadkuna uu afka dhulku geliyo, meeshaba laga yaaba in Ilahay uu soo saaray nasri iyo jihaad iyo Soomaaliya inay shareecada Islaam ku dhaqanto. Taasay albaabka u furay moogiye dowlad inta ka dhalato Israa'iil taageersan dhinacana lagu maalaayo weligeyna ma aamin, haddana aamini maayo.
Inta badan reer Somaliland waxaa lagu xantaa in awoodda siyaasadeed xooggeeda ay iskugu tagtay beesha Isaaq. Haddaba maxaad is leedahay beesha Isaaq way ku kaliftay in maamulkii Somaliland aqoonsigiisa ay u miciin bidaan Yahuud?
Adan horta waxaan is leeyahay waa qalad totally in la eedahay. Anigu waxaan is leeyahay cidda fikirkaas qabtan wax ka jira ma jiraan. Somaliland waa siyaasad ee qabiil maaha, waana degaan dad badan ay wada degan yihiin. Isaaqu waa ugu tiro badan yihiin, sida hadda koonfurta marka la joogo la yirahdo Hawiyuhu waa ugu tiro badan yahay, inkastoo hadda dalka aan la tiro koobin oo ay saameynta badan siyaasadda ugu leeyihiin, iyana sidaas oo kale meesha ku yihiin. Waxa ictiraafka iyo waxa raadinayana waa gruub cilmaaniyiina. Kelmadaas u fiirsa, islaamista maaha. Way hadda qolada joogta halkan oo federaalka la yidhaha waa tii aan ka hadlayno 1960-kii, iyadoo labada dhinacba ay wada joogaan ay yidhahdeen: "Ilaahayow, ha siyaasadda waxa lagu xukumo adiga waa kugu caasinay oo ku raaci mayno, waxaan aadaynaa reer adal gaalaan aadaynaa." Kuwaas gaaladii sidii ugu daba socdaan, annana gaaladina sidii ugu joognaa. Marka dadka noocan oo cilmaaniyiinta oo siyaasadda iyo dowladnimada iyo mansabka iyo raadinaya ayaa Somaliland wax raadsanaya. Laakiin qabiilka la yidhaha Isaaq, qabiilka la yidhaha Isaaq, qabiilku siisa wuxuu leeyahay qolo siyaasiyiina, qolo dhaqana iyo qolo culamaa. Dee culummada joogta halkaas iyo culummada caalamka ku nool oo dhan waxay qabaan hal mabda oo la yidhahdo Islaam oo aan Yuhuud ogolayn. Culammadana waa sidaas oo kale. Dadkan qabiilka oo meesha jooga waxay leeyihin dhaqan. Dhaqanku waa kala jebi karaa oo markii dhibaatada dadka ay gaarto dadku isku karti iyo isku adkaysi isku aragti maaha. Qaar kartidooda iyo aragtidooda aysan dheerayn oo inta soo jaba xoogaa is yidhahda sandareertada xoogaa iso Israa'iil iyo wax baa la sheegay aqoonsaday weelasha u hoorsada nuclear baa kasoo daato dadka hallaaye. Qola noocaas inay raacdo laga yaabaa. Laakiin qabiilkan la yidhaha Isaaqu isku fikirna maaha, waana isla dhasheen, isku qadiyadna maaha, culamaduna banaanay tahay.
Xaakimka, laakiin xisbi, saddexda xisbi ee ugu waaweyn Somaliland saddexdaba waxaa hogaamiya niman Isaaqa, dadkii kalena wax matalaada kuma laha.
Dameerka saas taha. Laakiin fiiri, xisbigan inta loo codeeyo qolo waliba u codisay qayb ku leeyihiin oo hadda markii la yidhahdo madaxweynaha ku-xigeenka waxaa waaye nin Gadabuursay oo meeshu degan yahay, wasiir gaashaandhig qola kala qaadata, ra'iisul wasaarahana qola kala qaadata. Marka iyagu xisbigan haddii dadka ay meesha majority ka yihiin Isaaqu, dad kaloo badan ay inta siyaasadooda aqbalaan ay soo raacaan, de Isaaq maahe, waa mabda siyaasiya oo layskuna diidi karo, layskuna ogolaan karo. Laakiin Isaaq waxaa la yidhahdo anigu afka in lagu godo la yidhahdo Isaaqa Ethiopia meeshii la jiray aaday, meeshii la dhihi jiray Yuhuud aqbalay iyo xaaraam caleyk. Isaaq dad culamaa, dad diin leh, dad aan ogolayn, dad badan oo Soomaalinimada qadiyadda ay ku adag tahay oo le anagu haddaan Soomaali diidno inaan Etoobiya Yuhuud galno ma Yuhuud iyo Soomaaliya mar Soomaaliyana iskale oon anagu ana diin haddii la yidhahdo Islaam ana in badan oo soo taaganaa jirta. Marka kelmadda la yidhahdo Isaaq iyo aqoonsiga ninka la yidhahdo Israa'iil ay sheeganayso jabhaddaasi wax israaci kare lasoo qaadi kara maa qadaf weyn, saasaan isla iska ilaaliyo.
Marka waxaad leedahay Isaaq laguma calaamay karo Somaliland.
Kelmadda Somaliland waa kelmad magac siyaasiya waa. Federaalka ma lagu calaamay karaa Hawiye? Ma laguma calaamay karo. Federaalka waxaa lagu calaamay karaa inta uu ka dhexeeyo. Hawiyuhuna waa qabiil dhex jooga, haddii madaxweynaha ka noqdaano ama in kale ha ka noqdaane. Marka sidaas oo kale ayaguna Somalilandna waa maamul siyaasiya oo cilmaaniya sida kan oo kalea. Isaaqna laguma calaamadin karo. Isaaq waxay leeyihiin dad culamaa iyo dad kaloo akhyaarahoo badan oo haddii siyaasadda la yidhahdana akhyaartu ay qaarkood, laakiin culammadu mar waliba meeshii doontaba ha noqotay xuduud kale ma leh, waana dad Islaam. Marka wax la yidhaha Isaaq la soo saari kara ma jiraan.
Inta badan beesha Isaaq oo saddexda xisbul xaakim ee ugu awooda badan Somaliland hogaankooda haya, waxaa lagu sheegaa in Soomaalidii ay naceen oo Soomaali naceebaa lagu sheegaa. Marka su-aasheena waxay tahay, beesha Isaaq yaa ka soomaaliyeysan oo ka soomaalinimo jecel?
Bismillah, adeer, horta waxaan is leeyahay ninka wuxuu yidhaahday habar jinni wax la dilo waa tahay, jinnina wax habartii dila waaye. Labadaas kelmadood fiirsada: jinni wax habartii dila waayahay, habar jinnina wax la dilo waa tahay. Horta waxaa is haysta beesha Isaaq iyo waxaas o dhan waataan ka hadalnay, waa laba mabda. Meeshka la yidhaahdo dadka meeshaas jooga Isaaq majority u yihiin, haddii la yidhaahdo Soomaaliya midowgeeda shanta Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed hala goobana, Isaaqa asal iskale 1958-dii oo aan dowlad Soomaaliyeed jirin ayagaa uga xornimada qaatay, gabayay ka tiriyeen oo ay kula hadlayeen Ingiriiska len Ingiriis oo haddaanaan saas yeelin waxaan kaa maqlayna ma jiraan. Ay leeyihiin haddaanaan dowlad abuurinoo nimankaas kala oodanoo afar loo kala goostay, ayaga ma waa afarta kale, afar loo kala goostay inba meel lagu ooday, haddaanaan ururino isu keenino anaan dowlad abuurin England kuma toydo. Waa goorma? 58. Maxay raadinayeen? Shan Soomaaliyeed yay ahaayeen nimankaas la yirahdo waqooyiga joogo, nin Isaaq oo nin gabagaas tirinayo ayaga ha u bataane. Marka halkan markii inta laga soo gudbo la yidhaahdo ayagu abtirsiimo iyo dhalashay waxay ku sheegteen dadka la yidhahdo Hawiyaha oo jooga Xamar. Markaas inta gabaygiisii kordhiy wuxuu yidhi iftiinka albaabkaas Xamar weyne iftiinkaas ka baxaya indhaheenu jiraano.
Abtirsiima ma guurtay unkay noogu xigaan. Hadda 58 leeyihin, ogow, dhalasha iyo lafay isu sheegteen, cid ku qasbaysaana ma jirin, baahi badan ay u qabaanana ma jirin, laakiin walaalnimada iyo baahi badan u qabeen. Intay sii gudbeen waxay yidhahdeen, inta ul kor u qaado waxay yidhahdeen, arwaaxdeenna iyo tooduna, isagoo Hawiyaha sheegaya, waa ushaas iyo diirka, odayna waa ka walaal oo lixdankan is ognoo ragka oo la yimaahine England ay iska ogow. Macnaha arrinta noocaas isu sheeg, arrintaasoo ogeysiin madaxdiina. Annagu haddii aan nahay, isagoo Ingiriiska la hadlayo, boqortooyada Ingiriiska la hadlayo, annagu marnaba inaan nimankaasaan isku lafanay anaan ka tegin. Marka haddii la yidhaahdo in dowladnimo Soomaaliyeed shanta la abaabulana, dee iyagaa asal ulahayo abaabulayo. Haddii la yidhaahdo sheegashana, iyagaa nimankan la yidhahdo Hawiyaha koonfur jooga sheegayno, nimankaas isku abtirsameen, isku lafaanahay, weligana kala tegi mayno. Labadaas iyo wanaaggaas iyagoo qaba, maxaa uga dhacay marka koonfur dowladnimada markay dhalatay, iyadoo koonfur aysan dowladnimada ka dhalan, ay calan keeneen? Wax shuruudo ay la galeen ma jirto. Midowga iyo Soomaaliya baahida ay u qabaan waa keeneen. Dowladda ugu horreysoo dhalatay ra'iisul wasaare lagama siin, madaxweyne lagama siin, gudoomiye bar shardina kuma gelinba. Soomaaliya midaysano saasay rabeen. Weli siday u socdaan dadku lafahaasay leeyihiin. Dadka meeshaana jooga meeshaas ay usoo arooreen, ninkaad walaalnimada ka sugayso inta usoo orday aad istiraada usoo haanyo oo habsi, hadduu warma iyo fulgame inta kaala yimaado shafka kaa geliyo, adeer, waxay leedahay cuqdi iyo dhibaato. Nimanka inay cararaan oo ay farxadaan waxaa keena waa cuqdi iyo mushkil uga timid koonfurta. Hadda marxaladda lagu jiro nimanka haaya siyaasaduna waa nimanka iyagu dhalashada sheegan leeyahay, nimankaas isku dadaan nahay, weligana kala tegin. Nimanka lahaya siyaasadina haya, ayagu qabiilana meesha jooga. Meeshii la raba in inta garab shila la yimaado, xoolo lama dhiibi karo, in intana lama soo celi karo, dhibka gaarina waa la ogyahay, ummadda wada gaaray. Laakiin inta iyagu dowlad calan keentay ahayn xilligii Maxamed Siyaad Barre oo kale, meeshii la raba inay hadda Soomaaliya inta garab shila la timaado, Hawiyuna u horeeyo, ee inta gool dhulka loo dhiga la yidhaahdo, waxaadan adinku Soomaali ka inagu kama nihine, qalad ka dhacana waa dhacay, wixii dhacana raalli ka ahaada, haddana adinka talada iskale xageen ka bilowna oo garawshiyadaas iyo wanaagaas dhulka loo fadhiisa lahaa, iyagoo kuraasta ku fadhiya, iyagu inta xishadaan dhulka fadhiisaan. Barki niman dhaqan lahoo, qayim lahoo, wax garta waay. Inta dhulka la fadhiistay la dhulkaan fadhinaynaa, adinkuna kuraasad ku fadhinaysaan ilaa aad ka raalli noqonaysaan. Inta raalli noqdeen haddana calanka markale keeni lahaayeen. Laakiin haddii jawrfalka weli uu kusii socdo, waa dadku waa firxanayaan, dadku xoolaha kama liidaan, xooluhu meesha lagu galo waa ka cararaan. Marka cararka dadka deegaankaas dhibkaas saasaa u keentay. Haddana waxaan is leeyahay meesha arrintu taaganta waa un meel sii adkaatay, laakiin lama quusto weli. Laakiin culummada iyo dadka akhyaarta oo dhaqanka iyo shucuubta inta badanu waxay aaminsan yihiin dad islaama oo Soomaaliya deegaankana iskale Soomaaliyana leedahay yihiin. Wabillahi tawfiiq.
Ma jiraan asbaabo dowladda Soomaaliya ee sameeyda, gaar ahaan koonfurta ee Somaliland ama Soomaaliya waqooyi, ku kaliftay inay sidaas u kululaadaan ilaa Israel ay ictiraaf u doonaan?
Adeer, horta anigu marna garawshaysay maayo Israafiil ictiraaf inay ka doontaan waa ku saxnay, marka saasaa la yeela kelmad la yidhaha. Horta anigu dhihi maayo Israa'iil in la aadaa mar walba waa xaaraam, waa jabhad Ilaahay nacladay. Wax Ilaahay nacladan gurigaaga inay soo galaan xaaraanaba. Oo anigu hadda inay cararaan waxaas ku saxsan lama dhihi, laakiin dhib ma loo geysan? Nacam, aad iyo aad. Waayo siyaasadda jirta ee Soomaaliya ka jirta waxaa qaybsada Hawiye, Daarood, waa ummad kaloo jirta ma qaybtooda laga siiyo, ma ra'iisul wasaare la siiyo? Ilaa hadda ninka ra'iisul wasaare laga dhiga, ninka madaxweynaha laga dhiga, guriga ku dhashay ma tegi karo, oo dhammaanteed waxaan nahay dad meesha ku cocoban. Haddii ra'iisul wasaare ayagaa la siiyo, meeshuu jooga hadduu rabiyo tegin ha diidaan, laakiin ra'iisul wasaare waxaa soo bixi lahay reer waqooyi ama Isaaq ama cid kale aa soo bixi lahaa. Marka inta la qaybsado ayaga laga tashaday, ummad jirto dadnimadaas lana ay yihiin, xilliga horena la dulmiyo, dhibka hore oo dhacay la ogyaho, sidoo kale ay ka ahaayeen, haddana soo ma ah jawrfal weli lagu hayo kuraasada lagu xisaabtamaa oo anaa codad ku balsan, anaa ku balsan, ummad dhan oo jirta. Haddana waxaaba ninka maalin dhaweed hadlo, anigu hadda kelmadaas siday sax u tahay ma xaqiijin karo weli, laakiin in dubba maalin dhaweed hadlaayo lahaa qabiilka madaxweynuhu ka dhashay keligiis waxuu iska leeyahay 10 safaaradood, Isaaqna waxba male. 10 safaaradood haddii Hawiye leeyahay ay runtiis tahay, waa haddii kelmadaas u fiirsada, anigu ma koo iyo laba ma dhihin, hadday sida u sheegayo arrintu ay tahay oo 10 uu leeyahay qabiilka madaxweynuhu Abgaal uu leeyahay, Hawiyaha kaloo dhan isu geey hadday rabaan ha ka yaraadaan, 15 ay yeelanayaan, 25 Hawiye keliya markuu yeesho, Isaaq meeqa xaq u yeelanaya? Waa inuu yeeshaa asaguna 20 ama 15. Marka waa dowlad kale meesha jirta ma la siiyey? Bal ha loo tiriya iyagana. Haddii saddex iyo laba iyo wax la siiyey, isuma dulmanoo lama joor falin. Intaasaa uu filan miisaan.
Laakiin arrintaas waxaa lagu sababeeyey in Isaaq maadaama maanta ay gooni goosad yihiin oo Somaliland wataan, aan lagu aamini karin safiirnimo, oo halkaas laga yaabo inay galaangal ka sameeyaan oo ictiraafkii arrimahaas sidaasaa lagu sababiyey. Marka arrinta ayada maxaa ka leedahay?
Marka haddii hadda arrintu saas hadda saas lagu sababay la sheegayo, haddayba tahoo kooda Isaaq ah inta jooga aan la aamini karin, wixii resourcegu dalku lahaayey, awood qaybsigan aan qaybtooda laga siinin, markay go'iday sheegteen waradano annagaa qalqaalin inay go'aan. Marka sooma markii qofka carooday ma wuxuu mudan yahay in sad inta loogu daray walaal raalli ahaw? Soomaalida waxay tiraa walaalka haddii Ilahay ku roon yahay, haddii waa kaa xuma hadday timaado, gacantaadu ha gaarto, garab ka taab, walaal raalli ahaw, anaga kaa gardaran dheh, dhulka u fadhiiso. Kelmadan hadda laa waxay ahayd ayagoo ayagu kuraas boqortooyo sharxan ku fadhiya. Waxay mudan tahay dadka halkan jooga, khaasatan Hawiyaha hadda xukunkana haya, qabiilkaan oo badan ayagoo is sheegteen, inay inta tagaan ayagoo kuraasta boqortooyada ku fadhiyo, kuraas waaweyn oo dahaba ku fadhiya, inay inta dhulka fadhiistaan yidhahdaan walaalkeeyaan dulmiyey.
Oo iga xanaaqsan, intuu iga xanaaqsan yahna ma mudni kursi inuu ka fadhiisa dhulkan fadhiisana, si nimanku intuu xishada dhulka intuu fadhiisan yirahdo walaalkayo aniga adigu isku midaana qaladkan waa dhacay, usoo noqdaan. Mase waxay mudan yihiin in inta lagu joor fala la yidhahdo ayagoo ilba xaggay ku maqnaayaan ku aaminin kuraasta waaweyne aan anagu qaybsano. Haddayba saas u jirtaaba gunnimaaba tan hadda aad sheegayso, haddii saas lagu saleeyaaba geeriyaba.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi wuxuu sheegay inuu qarankiis ka quustay. Maxaa sababa isleedahay?
Bismillah. Horta adeer, waxaan is leeyahay, horta anigu kelmadaas waa dhegeysta soole, qarankayga waa qosaas oo kale soole. Aniga waxay u calool xumo iyo wallahi wax aad u liidasho badan, waayo ninka la yihahdo Cabdi Xaashi Cabdullaahi wuxuu ahaa astaan midnimo qaran oo iyadoo dowladnimo aysan jirin oo aan laba isu dilayno, Xamar uu laba u kala go-an yahay, na dhex joogin, marna naga tegin, oo halkaas fadhiyo annaga naga tirsan. Hadduu ninka noocaan ahay xaggana astaan u ahay iyaga soo jiidaay uu quustay, dee quusashada kow iyo laba iyo saddex anigu hadda igama dhex joogo siyaasaddan kuma dhex jiro, ma sheegi karo. Laakiin waxaa iga filan kelmadan hadda sheegayo ahayd ama adigu soo qaado haddii la yidhahdo ninku awalba waa go-eynayaanan aamin, anagu waxaan aan qaybsano oo inta aan ku cunno ayagana aysan waxbana haysan, ninkii ayaga mathalayay wixii lagu soo dhawey lahay oo dadka u gey lahay oo kusoo dhawey lahay oo qarannimadii haddii saas loo galo, adeer quustaasaa ku filan. Soomaaliyana Soomaaliya ma ahaan karto. Baashana waxay u baahan tahay garawshiyo in la helo garawshiyo. Ninka siyaasiga Soomaalida waxay tira siyaasaddu waxay leedahay dan joogtaa ee saaxiibtinimo joogtaa male. Annaga nimanka la yidhahdo Waqooyi Galbeed nimanka jooga ama Somaliland nimanka jooga, dadka jooga oo dhan qabiilkay rabaan ba ha noqdaane, waxaan leenahay dhaqan joogta, waxaan leenahay diin joogta, waxaan leenahay xeer joogta, waxaan nahay dad isla dhashay, waxaan inay siyaasadna soo dhex kala bashaan waa dadka siyaasiyiinta inaan lagu aaminino iyagu siyaasadda ku danaysanayo aan waxaasoo dhan arkay. Marka dadka culummada iyo akhyaartu inay inta kacaan, dadka dhulka intuu kacaan, adeerow yaa garawshiyo badan bixiyaan, garawshiyo badan bixiyaan, yidhahdaan anigu wax ma cuni karo, gogolna kuma fadhiisan karo intaad adiga walaalkay aan kaa cadhaysa iga cadhaysan tahay dhulkan fadhina, inay horta dadku heerkaas gaaraan. Haddii aan heerkaas la gaarin waa siyaasado. Siyaasadna waxaa la yidhahdaa, maadaama hadda siyaasaddu xataa siyaasad islaami aysan hayn oo ay tahay bahashaas iska cilmaaniyadda, laba libaax ka nimciyo waaweyn. Marka libaaxyadii is cunaya, marka siyaasiyiintoodii iyo qoladeen libaaxyadaa is cuna, ummadduna waa ku hoos baaba'day, mana mudno sidaas. Allahu aclam.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu xantaa oo lagu eedeeyaa in xilalka qaybintooda u wadaysado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Arrinta ayadaasee u artaa?
Adeer, horta aniga waxaan is leeyahay, horta Soomaaliya taariikh hadday leedahay fiican oo dowladnimo, taariikh dowladnimo sheega, taariikh dadnimo iyo weligeeda jir Soomaalida ano sumcad fiican lahayd oo dad islaami ahayd, taariikh dowladnimo fiican Soomaaliya hadday leedahay waxay ahayd Maxamed Siyaad Barre. Adduunka o dhanna wada og. Soomaaliya meeshay gaartana weligeed gaari mayso berigaas. Haddii Maxamed Siyaad Barre uu wax ku xumaana, wuxuu mudan yahay in looga leexdo wixii uu ku xumaa, wixii uu ku fiicnaa in looga daysado. Haddii Xasan Sheekh hadda aad sheegayso oo Maxamed Siyaad Barre oo loo qeybiyo 100 hal qayboo kamida keliya hadduu gaari lahaa intuu wanaagga Soomaaliya ka sameeyo, dee taarikh kale xusile, laakiin male waxaas oo dhan. Marka ku dayashadu haddii ay tahay Maxamed Siyaad Barre ayaamihii uu waashay oo 80-ka wixii ka dambeeyay oo dowlad boobka u yimid sidiisii oo kale dowladda u booba hadday tahana, warda waa ceebtii Maxamed Siyaad Barre meeshuu mara ka daran uuna maray. Marka Maxamed Siyaad Barre qayb fiican u lahayba oo 80-ka wixii ka horreeyay qayb fiican u lahaa, laakiin ninkii qaybta xumeed inta kala kowsada la booba oo hadda qolada le saasaa laga sheega, waradeer uu xarun ceebaduu taagan yahay. Dadkuna hadday saas yidhahdaan ay ku arkeen, cidda ku aragta iyadaa laga rabaa, wax waa la sheeg sheegayo, tan hadda uu dubi sheegayo noogu filan. Hadday arrintu saas tahay, waxaan ceeban ka qaadima oday weyn oo 80 jir ahoo 70 iyo wax la jir jiro, 80 ku dhadhowo, wax bartayoo PhD noo sheegayo, madaniyaho, weligiis waddankan ka bixino, hadduu dhaqanka noocaas yeesho, waradeer waa brofol ku taal, mataqaana brofol ku taal weligeed lama waayo. Marka uun kaa soo horbaxba qofka waa ka muuqanay, ceeb ku taalay naqanay taasuna. Marka haddii jirtana hana ka toobadkeen, hana iska dhaaf, haddaysan jirin qolada kama sheegan iska dhaafana. Lakin waxaan isleeyahay wax ceeb waayo waxaas inay dhacaan. Allahu aclam.
Aan usoo laabano aqoonsiga Israel ee Somaliland, waa la diimeeyey, sidee u aragtaa?
Adeerta Israa'iil anagu ma diimin, Ilaha diimeeyey, marka Ilaha nacladay. Anagu da islaam haddana nacladan ka cararno, wax weel nacladan uusan soo gelin, cid la nacladana aysan soo gelin, wax hadda la yeela maaha, Ilaaha sida ka dhigoo diimeeyey. Ama laakiin arrinta ah siyaasadda marka la yidhaha, dee siyaasadda niman la yidhahdo Somaliland oo kuraas rabo, inta sidaad hadda sheegaysin, haddii inta laga waayo lagu canaanto kuraastii wasiirday inta loo diiday, ayaga haddii inta xagga tagaan rabaan dab yar inay inta shitaan, ayaguna adduunka intuu tagaan ayaguna ay xoogaagooda malabsadaan oo siyaasad xaaraan oo teenoo kalaa te xaaraano ewerisan naclado xalaal kama ah, xalaal naclado xaaraan kama ah. Ayaga waxa la nacladay oo Ilaahay nacladay ayaga xaaraan kama ah, markii marka horeysan xayndaab islaamoo xalaal aysan ku jirin. Marka hadday isla malabsadaan ummadan Soomaaliyeed oo islaamka oo ka hooseyso shucuubta ama koonfur jooga ama waqooyi ha joogtee, ayay dhibaatada soo garay oo rabaa inay qadiyadooda laga hadla moogiye. Ta qolada Soomaaliya joogtana sida qoladan kale iska malabsadaan, marka wax macnaha leeda male. Cidda diimaynaysana anagu Soomaaliyaan nahay, ama koonfur joogo ama waqooyi ha joogo, dad islaam ahaan nahay. Yuhuud iyo wax lacag maanan Ilaahayna nama soo geliya, waana iska dhicina. Cid in la diimeeyena hadda ma bilaabanaysa, Ilaahay diimeeyo geed waa nacladataa yiri. Marka waa dhamaatay.
Laakiin waxa ay ku doodayaan in aysan gelin diinta Israa'iil, laakiin ay weli muslimiin, balse Israa'iil waxay kula heshiiyeen ay tahay arrimo dowladnimo.
Arrinta ayadaa ka waran?
Horta Israa'iil dowlad heshiis maba gashaba. Waa horta waa marka hore waa jabhad kow. Reer Bani Israa'iil nimanka la yidhahdana ballan niman galama bahanba. Marka iyagaa laf caday toobin ku hayaan, wax beenay iskala ballameen, isleeyahay aad wax uga heshiin moogiye, qoladan isaga gargaraacanayn moogiye. Siyaasadeeda viruska oo xambaarsan xumaanta oo islaamka Falastiin kii jooga lagu leynayo, kan Soomaaliya jooga caanay biyo loo shubaa. Soomaalida waxay tirahdaa, haddii Ilahay ku nin ku dilay har kuguma jiido. Xadiiska nabigana alayhi salatu wasalam wuxuu ahaa jasadka ama jirka dadka islaamka waa jisma waaxid, hal xaba keliya waa. Marka haddii gacantii ay taalo Falastiin oo ay jarjareen, oo gacanti Falastiin ay jarjareen, gacanti kalena ay taalo Somaliland, tan Somaliland ay subkaayaan, isay leyr iyo malab iyo gelinayaan, caqli sheegaha ma jiro. Marka saas darteed annagu dad islaamaa nahay, ama hala siyaasa ama yaala siyaasadan, kan siyaasadeeyo aada isaga wax ka xaaraan maaho, eyna waa cuna, doofaarna waa cunaa, nacladuna dhinaciisa uga dhace kan siyaasadda ayaga la wadaagaya. Laakiin dadkan kale oo islaamka, Falastiin gacanti haddii ahaydoo la jarjaray, gacanti kalena waa Soomaaliya. Soomaaliyana malab iyo subag har ku jiidi maayaan. Marka saas darteed annagu islaamaa nahay, ama waqooyi ha jooga ama koonfur ha jooga, isku qadiyadan ka nahay. Qolada siyaasaduna ama kuwan ha noqdaan ama kuwaas ha noqdaane, wax u xalaal maaho, waa malabsadaan. Nacladoodana ha isaga dhacdo, hana malabsadaano. Dadka shacabka waxaa laga rabaa meeshay joogaan, meeshay waqooyi koonfur meeshay rabaan ha joogaan, in inta u istaagaan qadiyad islaamku leeyaho wax hogaamisa ay madaxdooda ka dhex doortaan, iskana daayan wax baktiga.
Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ilaa Qaramada Midoobay gaaray. Qaramada Midoobay xalay markii la geeyey ilaa isaqbarkiyaa la isku gaaray 15-kii dowladood oo ay ka mid ahaayeen shantii dowladood veto powerka ee soo xaadiray, intoodaba ma jirin cid taageertay qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Dhammaantoodna waxa ay taageereen midnimada Soomaaliya. Haddaba maxaa la gudboon dowladda federaalka ah, maxaase la gudboon Somaliland?
Horta labada land labaduba waa un Somaliland internal federal magacay kala bixeen. Labadan Soomaalida ahoo siyaasiyiinta xaggays haysataa. Horta iyaga hal midaa la gudboon, Ilahay hoo toobad keenaan, yaysan cid kalena aqoonsi ka raadin. Nin majaajiilistaa u dhintay, Allah u naxariistee, oo la dhihi jiray, magaciisa ma aqaano, nin un caan u ahaa, Sooraan ninkii la dhihi jiray, ayaa waxay ahayd: war Somaliland iyo calankaad waxaad ku qorateen laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah aad ku qorateen qolada siyaasiyiinta Somaliland. Markaas inta qaadeena nin diiday laa ilaaha ila Allah oo ilaah iyo rasuulkiisaba diiday aad intuu tagtaad leedahay aqoonsata calanka laga istaagto. Marka war ilaahayna uga xishooda, ama federal ha joogaan ama qolo kale ha joogaane, dalkuna waa islaam. Adinkana afkiina waxaan ka maqlaynaa tawxiid. Xadgudub haddaad rabtiin oo dad hadda shahaadanayo salaada tukanaya tihiin, inta u toobad keentiin waxa xumaanta oo ummadda islaamka ilahayna uusan raalli ka ahayn iska daaya. Dadkuna ama waqooyi jooga ama koonfur jooga waa dad islaama. Islaamnimadaas in lagu dhaqo ama wixii u keenayo ceeb oo dhan laga fogeeyana, intaas un keliya ku dadaala. Arrintaasaad haysataan, anigu saas leeyahay, labada qayb laba saas la gudboon.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay su-aashii ugu dambeysay. Dadka Soomaaliyeed aada ugu kala duwanaadeen qadiyadda Somaliland iyo aqoonsiga Israel. Maadaama hadda barnaamijkii Qaramada Midoobey lagu soo xiray oo war dambe uusan ka ekeen, maxaad Soomaalida kula dardaarmaysaa?
Soomaalida hal shay aan kula dardaarmaa. Iyaguna waa sii ogyihiin hadda dad culamaa noo joogan, dadkuna dad wada islaama dhammaantood oo qur-aankaasi wada akrinaya. Waxaa jira meeshan yaalla, war horta annagu inaan Ilaahay ka tanasulno siday nimankan siyaasiyiinta xukunka Ilaahay oo adiga waa kugu caasanay, inaan Ilaahay ka tanasulno iyo inaan naclad ka cararno, aan labada kala saarno. Haddaan inta Ilaahay ka tanasulno gaalowno ee nacladda duusha saaranay sidii reer Bani Israa'iil iyo qolada lamidka oo dhan, dee falciyaadu billahi, taasuna imaamayso. Laakiin dadku islaamnimadooda inta sugnaadaan, qof waliba maalin uu ayaamo yaruuna jooga, markuu dhintaan iyo qiyaamihiisu bilaabana. Wax allaale wixii dhacay, wixii qalbigiisa ku jira maalintaas la soo saaraa. Qof walba ayaamo yaraad jooge. Dad islaamaan nahay, aan islaamnimadana ku sugnaano. Dadka iyo dadka aan dooranayno iyo haddii qiyaadada aan dooranayno, dadka madaxda noo noqonayana aan ku doorano dad noo dhoweeya Ilaah, laakiin dad naga fogeeyo oo Yuhuud iyo Amxaare iyo balaayo kale iyo Amerikaan noo doona ee dimuqraasiya noo dhoweeya yaanaan dooranin, ee aan adduunkeenana liibaanoon Ilaahay ugu dhowaano, aakhiradeenana liibaanoon janno ku gaarne. Wax allaale waxa Ilaahay xaarantinmayna aan ka cararno, dadka aan dooranaynana aan u fiirino dariiqee Ilaahay noogu dhaweynayan, sayse nooga fogeynayan. Cidda naga fogeynaysana aan ka fogaano, cidda noo dhaweysana aan raacno. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh Cumar, aad ayaad u mahadsan tahay. Waraysigaan intaasaan kusoo gabagabeyneynaa, adiguna 100% aad mahadsan tahay.
Aad umahadsantahay adeer, idinkuna sidoo kale.
Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigeenii aan la yeelanaynay siyaasiga ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee Sheekh Cumar. Kulanti dambe oo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540.
4# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.